Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ismaaciil Ismaaciil.
Ismaan Aadan.
Ismaaciil Ismaan Aadan. Ismaaciil, saad u jeedaan, nabar aan idin tusi karin muuqaal ahaan ilaa iyo gadaal ka muuqda ayaa jira oo banaanka usoo baxay. Marka waxaa lagu sheegay in kansar uu hayo. Marka wuxuu codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ama dibadda jooga inay wax u qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan inta uu nool yahay.
Hal sano, hal sano.
Hal sano ayuu cudurku hayaa hadda. Marka yaa daawo u raadsatay adi?
Isbitaalka Aadan Cadde.
Isbitaalka Aadan Cadde daawo u raadsataye.
Infection way dheheen.
Haye, infection way ku dheheen.
Kadibna waa barar laba kale dheheen. Shaafiyaan tagay.
Shaafiyaa tagtay.
Scan aa lii saaray. Scanka lii saaray waxaa soo baxay cancer.
Scanka lagu saaray Shaafi waxay ku dheheen kansara ku haya.
Haddana waxaan tagay isbitaal Martiini.
Isbitaal Martiina tagtay haddana.
Lacaanka liiga qaaday waxay dheheen Gondolaari waay.
Gondolaari bay ku dheheen.
Ilaa soonka ilaa hadda awoga kaniini.
Marka ilaa soonka hadda waxaa cunaysaa, codkaaga xitaa waa xirmay.
Haa, codkeeda waa xirmay, cunitaanka hataa waa ay dhibaa.
Cunista waa ku dhibaysaa. Haye, marka hadda waxaan ogaado dhahayo waxaan u tagay Hormuud Foundation, maxay ku dheheen?
Waxay yidhaheen fiisa keenso.
Fiisa keenso. Macnaha fiisadaa keensatay lacagta igama kaa bixinay?
Waa liiga saasa umaleha.
Okay, marka had maxaa codsanaysaa marka?
Walaalaheyga waxaan codsanaya inaa dibadda i qaadaan. Cudurkan yahay waa ku dhibanahay. Habeenkii waxaa waye neefta u xirmayso, waa jiidmaa raashin marka waa meesha dhan waa jiidmay, afka lagu dhuujinaa iman. Waa dhibeysanahay. Waxaan ku codsanaa walaalaheyga Soomaaliyeed dal iyo dibad kii jiro inay isoo caawiyo oo si degdeg u qaaday igu caawiyaan.
Telephone number ma leedahay?
Telefonkeyga 5 waaye.
Macnaha 0615, haye.
5 waaye, 24.
24.
89.
89.
69.
69.
Akoon waa furan yahay.
Akoon waa kuu furay miya?
Haa.
Bis waa ii sheegi doontaa, meeshaana kugu qori doonaa wixii ummadda Soomaaliyeed aad ka hesho, adigana inaad isku daaweysaa lagaa rabaa. Bas nabarkan haddaan gadaal dadka tuso waa wax laga naxayo oo aad u fool xun. Marka Ilaahay daawo ha ku siiyo, caafimaad taam Allah ku siiyo.
Aamiin.
Marka ummadda Soomaaliyeed waa lagugu gudbinayaa Ismaaciil. Marka wuxuu leeyahay nabarkaas ayuu ka ashtakoonayaa. Waan isku dayi doonaa inaan idin tuso, laakiin waa nabar aad ka naxaysaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo qadaadka dambe uu nabarkaas kasoo muuqday. Qofkii Soomaaliyeed muslim ahow, wax u qabta ninkaas miskiinka ah. Haddii aad $1 u heli kartaan ama ka badan, qofkii wuxuu heli karo, akoonkiisa shaashada kasoo muuqanaysa haddaad ugu shubi kartaan, waa ajir ayaad ka heli doontaan insha Allah. Hala is caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.